Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xalay ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa u jawaabay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan sheegay in checkpointiyada Muqdisho lagu qaado lacaga baada. Shariif ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha xukumo baraha control ay lacago qaadaan, kadibna loo geeyo madaxda dalka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabayay hadalkaasi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in isbaaristayaal lagu tilmaama ciidamada sugaya amniga, islamarkaana naftooda u huraya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laaya oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo, la dhahayo kaamirada ka muuqdaa qofkaa tooreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay. Askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudur daartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudur daartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdays.
Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray amniga caasimadda Muqdisho, maadaama maanta lagu guulaystay in la xasiliyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan la isku hadlayn karo amniga caasimadda, isagoo ammaanay dhammaan ciidamada qalabka sida.
Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada, Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aada xor u tahay inaad marto oo aada tagto. Waxaan soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo. Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin. Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday oo ayaga oo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Saacad kasta, saacad kasta oo la taagan yahay waxaa halis ugu jira amnigaas wiil ama gabarh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo adigoo kale ah oo ilaalinaya, u soo jeeda, aan seexanaynin, habeen iyo maalin u taagan sidii ay Muqdisho sidan u noqon lahay, dalkeennu sidan u wada noqon lahaa. Waxaa Ilaahay ina soo gaadhsiiyey ile waan kaan dhahnay lain shakartum laaziidannakume. Alxamdulilah inay dhahnay, inaan dhahnay ahayd, waxay ahayd inaan Ilaahay ugu shukrino, waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan.
Ee aan seexanin inaan uga mahad celinay ahayd.